Kulanti wanaagsan daawade, halkani waa Wacaal Media. Kusoo dhawow sheeko sirdoon oo ku saabsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo Baqdaad oo ka tirsan Ciraaq. Sheekadan waxay warinaysaa taariikh iyo tagta sooyaal oo wax badan u iftiiminaysa dadka daawanaya barnaamijkan habkii maleega ahaa oo Israa'iil ay wax badan ku sameeyeen. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa sidan. Aysir Baeri oo lagu naaneysi jiray Aysir Weyne waxa uu ahaa nin dheer oo muuqaalkiisu u samaysnaa hab qamarji ah. Waxa uu lahaa sunniyo waaweyn oo dadayay indho god ku jira, shaarba dibintiisa kore qariyay ayuu lahaa, waxaana uu ku caanbaxay inuu ahaa nin aan qallooc iyo laalaab aqoon oo daacad ah. Balse nacabkiisu waxa ay ku tilmaami jireen inuu yahay nin halis ah oo xukun iyo awood jecel. Waxa uu xubin ka ahaa ururkii Hangah, ciidankii Yahuudda dowladda Israa'iil ka hor. Aysir waxa uu maamulo ka ahaa shirkad dhisme oo gaar loo leeyahay oo ka dhisan magaalada Xayfa. Ninkan keli socodka ah, aamusnaanta badan, dadkana aan ku laban, waxa uu deganaa aqal xeebta ku yaala tuulo lagu magacaabo Batclim. Waxaa kula noolaa xaaskiisa oo uu aad u jeclaa iyo wiil uu dhalay uu isna uu aad u koolkooli jiray. In yar ka hor intii aan la abuurin dowladda Israa'iil, madaxda ururkii Hanga ee Israa'iiliyiintu waxay u magacaabeen Aysir madaxa Shaay, qaybtii sirdoonka ee ururkaasi Hanga. Markii lagu dhawaaqay dowladda Israa'iil 14-kii May sanadkii 1948-kii, weeraro xoogan ayaa uga imaanaya deriskeeda. Aysir Baerina waxa uu noqday madaxii sirdoonka ciidamada markaasi la abuuray. Aysir waxa uu xubin firfircoon ka ahaa garabka bidix ee dhaqdhaqaaqa shaqaalaha, waxaana uu lahaa xiriir siyaasadeed oo wanaagsan. Waxaa lagu aamini jiray ama lagu ammaani jiray inuu daacad u ahaa dagaalkii gobonimidoonka Israa'iil tan iyo Abriil 1949-kii socday. In yar kadib markii Aysir uu noqday madaxa sirdoonka, waxaa bilowday dhacdooyin naxdin leh oo la garan waayey waxa dhacaya. Dad fara badan ayaa tan isweydiiyey, walaac xoog lana way abuurtay. Laba qof ayaa maalin aaday meel loo dalxiis tago, gaar ahaan buurta lagu magacaabo Karmel. Waxay arkeen wax laga xumaado oo aad looga naxo, islamarkaana ku beeray anfariir, walaac, walwal, gubtaanyo iyo weliba caloolyow. Waxyaabaha ay arkeen waxay ahayd buurta hoosteeda ayay waxay ka heleen meydka qof la gubay, jirkiisana xabado lagu shaqshaqay oo weliba si arxan darraa loo dilay. Waxa uu ahaa meydka nin Carab ah oo tiftif u ahaa sirdoonka Israa'iil oo la oran jiray Qaasim, oo inta la toogtay haddana jirkiisii dab la qabadsiiyey, si xun ayuu u gubtay. Dhaawacaasina waxa uu ku biiray dadkii arkay walaac xoog leh iyo weliba tillaabo abuuri karaysay in ay tahay mid arxan darro ah oo aan la filan karin. Toddobaad kadib shir albaabadu ay u xiran yihiin oo uu la qaatay ra'iisul wasaarihii Ben Gurion, Aysir waxa uu ku eedeeyey Abahushi, hogaamiye raadreeb ku leh xisbiga Mapai ee ra'iisul wasaaruhu uu ka tirsan yahay, inuu yahay qaa'in una shaqeeyo Ingiriiska, xogta Israa'iilna uu isagu gudbiyo. Ben Gurion aad ayuu ula yaabay hadalka Aysir ka soo baxaya. Ingiriisku waxa uu xukumi jiray Falastiin, ururka Hanga dagaal iyo halgan ayuu waday. Ingiriiskuna tiftif waa uu ku dhex abuuran jiray hoggaanka Yuhuudda, balse Abahushi oo tiirka bulshada Yuhuudda iyo hogaamiyaha laga dambeeya ee shaqaalaha ahaa waa qaa'in, waa ay ka dhaadhicin kari waysay una muuqan waysay ra'iisul wasaarihii xilligaasi jiray. Markii hore hogaamiyaasha Israa'iil si care ay ku jirta ayay ugu gacan seyreen eedeyntii Aysir, balse Aysir waxa uu ka soo helay boostada Xayfa laba telegram oo sir ah oo ay soo direen Ingiriiska oo muranka ka saartay in Abaxushi uu dhagarqaba yahay, islamarkaana Aysir waxa uu amray in la soo xiro Xushi saaxiibkiis Julius Amster oo uu u geystay halka ay ku taallo kaydka cusbada oo Xayfa bannaankeeda ah, halkaas oo jirdi loogu geystay. Juliusna loo sheegay inuu qirto in Abba uu basaas u yahay Ingiriiska, balse Jule waa uu ku nuuxsan waayey go'aankiisii, waa uuna diiday in sida ay rabaan uu u yeelo. Markii dambena isagoo ilkaha ay jajabeen oo ay daateen, lugihiisana ay ku yaalaan haarihii garaaca ayaa la sii daayey.
Maalintaasi tii ku dhacday guyaal badan ayay maskaxdiisu kasii yeeraysay. 30-kii Juun sanadkii 1948-kii, Dhamameer Tuminsky oo saylad ku taalla Tel Aviv wax ka gadanaya ayaa la qabtay, waxaana la geeyay tuulada Beit Ges. Sirdoonka ciidanku waxay ku eedeeyeen in Meir uu u aaday tuulada Jerusalem oo warbixin sir ah uu u sheegay qof u dhashay dalka Ingiriiska, kaasi oo isagana usii gudbiyey ciidanka Jordan. Ciidanka goobta ee wadanka Urdun ayaa iyaga warbixintaasi raacaya waxay duqeyn ku sameeyeen saldhigyo muhiima oo ku yaala magaalada Jerusalem. Meir waxaa lagu eedeeyey inuu basaas u yahay Carabta, waxaana la saaray maxkamad ciidan in hal saac ka yarna, taas oo ku heshay in uu dambiilo yahay kuna xukuntay dil. Ciidan toogasho oo si boobsiin ah la isugu keenay ayaa ku hortoogtay ciidamo Israa'iiliyiina oo argagaxsan. Meir waa qofkii labaad oo dil toogasho lagu fuliyey sooyaalka Israa'iil inta maanta laga warhayo. Baaritaankii lagu sameeyey dilkii iyo jirdilkii waxa uu lugta la galay Isser Weyne oo ku tuhmay Qaasin inuu basaas laba wajiilo ahaa, kadibna qaarajiyey. Abahushna dabin ayuu maleegayay sida ay raadgoobayaashu sheegeenba, oo isagana Abba waxa uu dhex yaalay xurguf, waxaana uu ku guulaysan lahaa haddii ninka uu sameeyey telegramka uusan sheegin madaxiisa in uu sameeyey telegram been abuur ah oo Abba faylaha looga jarayo. Aisirna waxa uu si toosa u amray in uu sameeyo. Sidoo kale Aisir ayuu ahaa qofkii amarka bixiyey in si deg deg ah Meir loo qabto loona toogto. Sheekadan oo dhinacyo badan taabanaysa, khiyaartaynala socotay, qaybtii koowaad intaasi haynoo joogto. Waa sheekadii Mossad iyo Baqdaad iyo weliba sirdoonka Israa'iil waxyaabihii ay sameeyeen. Sheekadan waxaa diyaariyey Suldaan Cali Aadam America, waxaadna si toos ah ugala socoteen shabakada Wacaal Media. Tan iyo inta qaybta labaad aan isku arki doono, dhammaanta iyaga waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.